Laakiin aniga haddii liiga badin lahaa, waxaan oran lahaa kalmadii liigu yaqaanay Nugaal u malaynmayo inay Puntland ka mid ahaanaysaan dhihi lahaa. Haddii ifa laga badin lahaa baan dhihi lahaa, laakiin hadda champions baa ahay. Sirta aan koob ku qaadna waxaa weeye caanaha ariga hala badsado. Caanaha ariga saa u cabeennay, koobkaa waa ku qaadna. Marka caanaha ariga insha Allah hala badsadaa oranaya.
Xulka waraaq ka soo baxday gudoomiye ku meel gaara wasiirka ciyaaruhu uu magacaabay Cabdiqaadir Nuyu, waraaqda waxay ku dambeysay?
Waa mahadsan tahay Caliyo. Warqadaas koleyba iska boorboor mid saaran bay ahayd, waana sheegay, anna waa shaaciyay. Waxaan anugu macallinka ma ahay, ninka saaxiibkay madax ayaan lii soo gelin. Haddana waa shaacinaya, ninkaasaa ahaa. Aniga kubadda cagtayda sharci lahayd baa arkay. Marka marba dhinac baa u qaadanaya, marna waxaan leeyahay waa ka fadhiistay, mar waxaan leeyahay waa dheelaya. Marka hadda Mira Awaare markii la laabto waa igu arki doontaa anoo dheelaya. Bo, waa mahadsan tahay Calidhangado, aad baa u mahadsan tahay. Hadda aan kula taagana waxaan ku dhahayaa weli waan dheelayaa ilaa uu wiilkayga uu soo galo.
Cabdulaahi Cabdiqaadir Gacmo Fiish Soomaaliya galabta halkan Nugaal ayuu kula dabaaldegayey. Dabcan waxa hore waa ciyaartoy Cabdulaahi, haye soo dhawow.
Ugu horreyn Ilaah baa mahad iskale. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Raadiyo Garowe. Hambalya baan leeyahay, galabta koobkaan ku guulaysanay naguma cusba, waxaan horey u qaadi jirnay weeye. Laakiin waxaa nagu cusub inaan magaalada bannaankeeda ama magaalo kale aan koob ka soo qaadno. Taas baa cusub uun keliya keenaya. Laakiin hambalyaan leeyahay, koobka saddexaad inaan qaadno aad bay farxad iigu keenaysaa. Anoo tarbuunka saaran dee farxad gooniya ii tahay maanta.
Cabdulaahi, mar baa waxa loo magacaabay macalinka xulka, waraaq ka soo baxday gudoomiye ku meel gaara wasiirka ciyaaruhu uu magacaabay Cabdiqaadir Nuyu, waraaqda waxay ku dambeysay?
Waa mahadsan tahay Caliyo. Warqadaas koleyba iska boorboor mid saaran bay ahayd, waana sheegay, anna waa shaaciyay. Waxaan anugu macallinka ma ahay, ninka saaxiibkay madax ayaan lii soo gelin. Haddana waa shaacinaya, ninkaasaa ahaa. Dee koley waxaan odhanayaa mar walba iyo meel kastaba ani gobolka iga weyn, gobolkaana mar walba garab taaganahay. Dee sanado badan gobol aan usoo dheelaya, maanta dee carqaladii buuq kuma abuuri karo. Marka alxamdulilah baan odhanayaa, championska baan nahay. Waan u mahad celinaya macallimiinta, guddiga, ciyaartoyda halkan shaqada adag ka qabtay. Sidoo kale waxaan u sheegayaa dhammaan dadkay daawanaya o dhan, sirta aan koob ku qaadna waxaa weeye caanaha ariga hala badsado. Caanaha ariga saa u cabeennay, koobkaa waa ku qaadna. Marka caanaha ariga insha Allah hala badsadaa odhanaya.
Waayahay Cabdulaahi, horey waxa uu sheegay inuu ciyaaraha kubadda cagta uu ciyaarayo tan iyo inta wiilkiisa uu ku soo gaarayo. Maalin lootan waxaad sheegtay inaad kubaddii ka fadhiisatay, xagge wax iska qaban lahayd?
Bo, waa mahadsan tahay Calidhangado, aad baa u mahadsan tahay. Hadda aan kula taagana waxaan ku dhahayaa weli waan dheelayaa ilaa uu wiilkayga uu soo galo. Aniga kubadda cagtayda sharci lahayd baa arkay. Marka marba dhinac baa u qaadanaya, marna waxaan leeyahay waa ka fadhiistay, mar waxaan leeyahay waa dheelaya. Marka hadda Mira Awaare markii la laabto waa igu arki doontaa anoo dheelaya. Dee markaan doonana waxaan dhahaya waa ka baxaya, markaan doonana waa ku soo laabanaya.
Wiilkii aad tiri markuu soo gaaraa kubadda ka farsan yahay, hadda waa intee jir?
Hadda waa wiilkayga 9 jir weeye, 9 sano jira. Marka Haa, waa sii ciyaari karaa.
10 sano damaa si ciyaarta?
Nafteeda sidaan ka aaminsana waa sii ciyaari karaa. Macnaha ama bija ahaado ama leen ahaado, laakiin qof sii ciyaari karaa.
Waayahay, horey waxaa u sheegtay Puntland inaysan ka mid ah. Mar sii horraysay oo laga adkaaday xulka Puntland oo ciyaarisay, waxaa tiri Puntland ka mid ahaan mayso federaalka. Maanta ma waxaa leedahay Mudug Puntland ka mid ahaan?
May, ma oranayo, laakiin aniga haddii liiga badin lahaa waxaan oran lahaa kalmadii liigu yaqaanay Nugaal u malaynmayo inay Puntland ka mid ahaanaysaan dhihi lahaa. Haddii ifa laga badin lahaa baan dhihi lahaa, laakiin hadda champions baa ahay. Sirtana waxaa weeye caanaha arigaa la badsado, si fiican ha loo cabo.